Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay deegaano hor leh oo ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyo ciidamo macawiisley ah oo cusub oo hubkooda wata oo lasoo bandhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabis iyo xilka qaadis sameeyey, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo ka mid ah dadkii shaqada laga qaaday mid kalena loo magacaabay. Haddaba waa kuma guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Dowladda oo dib u saxiisay heshiiskii shidaal ee horey ay u saxiixday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Iiraan oo Yurub guud ahaanteedaba ay u ciqaabayso tallaabadii xasaasiga ahaa ee dagaalka Ukraine ay u qaaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan rajeynayaa. Waa maalinimo Jimcaha ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa deegaano hor leh oo ay la wareegeen ururka Al-Shabaabna horey gacanta ugu hayeen, kuwa oo haatan gacanta usoo galay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horumar weyn ka sameeyey dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyagoo saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaano dhowra gacanta ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal, guddoomiyaha degmada Raagaceele Korneel Masdile, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen tuulooyinka Geefo, Jabada Carbeed, Biyo Madoobe, Dhalow, Gowraar, Gooldhabo iyo Imaam Gowrac oo dhammaantood hoostaga Raagaceelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay gacan ku haynta tuulooyinkan kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa bulshada ku nool tuulooyinkaas u sheegay in laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee shacabka taabacsan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in qofkii soo sheega Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab la siin doono abaalmarin, dhallinyaradana laga doonayo in ay iska dulqaadaan dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso dadka iyo deegaanka. Tallaabada ay qaadeen ciidamada dowladda ayaa imaanaysa kadib markii beelaha dega gobolkaas ay go'aan ku gaareen inay iska saaraan guud ahaanba ururka Al-Shabaab. Ciidamo u diyaarsan habbeeleed oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, waxayna isku urursanayeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca aagga Cadalle, iyadoona ugu dambeyn ay gudanayaan waajibaadkii loo igmaday. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay ciidamo macawiisley ah oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana markan dagaalka kusoo biiray dadka deegaanka Ceel Barde ee gobolka Bakool. Ciidamada deegaanka degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa u diyaar garoobay ka qayb qaadashada howlgalka deegaanada hoostaga degmadaas looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee la baxay Caano ka dhan waxay isugu jiraan dhalinyaro, odayaal iyo haween oo u diyaar ah la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna wacad ku mareen inay deegaankooda ka xoreyn doonaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceel Barde iyo saraakiil ciidamada xoogga dalka ka tirsan oo fagaaro kula hadlay ciidamada deegaanka ayaa ku ammaanay islamarkaana u mahadceliyey sida ay u go'aansadeen inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxa ay ballan qaadeen inay garab istaag u muujin doonaan ciidamada deegaanka si ay Al-Shabaab iyo guud ahaanba uga saaraan deegaanada hoos yimaada iyaga oo iskaashanaya. Kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa aada u sii xoogeysanaya, balse arrinta Ceel Barde lagu arkay waxa ay tahay in ay qayb ka yihiin haween iyagu hubka qaatay islamarkaana doonaya in kooxda Al-Shabaab ay ka adkaadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey hoggaanka Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo midda racfaanka kadib war ka soo baxay madaxweynaha xafiiskiisa. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir waxa uu ugu magacaabay Garyaqaan Saciid Cali Maxamed oo ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka. Garyaqaan Saciid Cali Gurey haddaba waa kuma? Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxaa 2002dii uu ka baxay dugsiga sare ee Al-Xikma, kadibna waxa uu waxbarasho ugu safray dalka Suudaan oo uu ugu biiray Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika IUA oo uu ka bartay cilmiga qaanuunka. Waxa uu dalka dib ugu soo laabtay 2006dii oo ay Muqdisho ka talinayeen ururkii maxkamadaha Islaamiga, waxaana uu garsoore ka noqday Maxkamadda Gobolka Banaadir. Burburkii maxkamadda kadib waxa uu aqoon kororsi ugu safray dalka Suuriya. 2016kii ayuuna magaalada Muqdisho ku soo laabtay. Waxa uu garsoore ka noqday Maxkamadda Gobolka Banaadir mar kale sidoo kale oo uu uga sii dalacay maxkamadda racfaanka oo uu garsoore ka noqday. Sanad ka hor waxa uu waxbarasho sare oo dhanka qaanuunka ah wasaaradda cadaaladda ay ugu dirtay dalka Turkiga oo uu dhowaan dib uga soo laabtay. Soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo ay Saciid soo wada shaqeeyeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Garyaqaan Saciid Gurey waxaa loo ixtiraamaa inuu yahay dadka ugu aqoonta iyo khibradda badan sharciyada Soomaaliya, ayna lexjeclo ka hayso garsoorka oo wax badan laga bedelo. Garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya dadka ku kalsoon aad bay u yaryihiin, waxaana la ogaan karin waxa uu ka bedeli karo buuqa garsoorka ka dhex jira. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay saxiixday heshiis shidaal oo horay buuq badan looga keenay xilli uu saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay heshiiskii muranka badan dhaliyey ee uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kaasi oo dowladdii madaxweyne Farmaajo isku tuurtuur ay ka dhigtay kadib markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku beeniyeen inay ku ogaayeen wasiirka arrimaha shidaalka xilligaasi. Heshiiskaas oo uu saxiixay wasiirkii hore ee betroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxaa diiday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, balse shirkadda Coastline Exploration waxay ku adkaysatay in madaxweynaha uu ka warqabay heshiiskaasi. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay wax ka beddeshay heshiiskaas iyada oo kaashanaysa garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan oo kale ah, kadibna waa ay dhammaystirtay dowladda. Heshiiskan ayaa waxa uu noqonayaa mid malaayiin dollar ku kacaya, islamarkaana waxaa la filayaa in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in dadka Soomaaliyeed kheyraadkooda ay la soo baxaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xiritaanka shirweynaha caalamiga ah ee culuumta shareecada Islaamka ah, kaasi oo ay ka soo qayb galeen culummo iyo aqoon-yahano ka socday gobollada iyo dalalka caalamka, ayaa qiray in dowladda federaalka ay ka gaabisay doorkeedii diinta ku aadanaa. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteena suuban ee Islaamka oo kooxaha argagixisada ay xalaashadeen, islamarkaana ay doonayaan in shacabka ay ka dhaadhiciyaan. Waxa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin waa diinteena suuban ee Islaamka. Dowladda oo gaabisay doorkeeda ku aadan diinta ayaa sabab u noqday in argagixisada ay ka faa'iidaystaan oo si qaldan ugu marin habaabiyaan dadka, ayuu yiri madaxweynaha. Waxa uu intaasi ku sii daray, maanta waxaa naga go'an in aan fasiraadaas qaldan meesha ka saarno, dhaqankeena bulsho iyo dowladnimo aan ku ilaalino diinteena suuban ee Islaamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan diinta Islaamka iyo marka diyaaradda aad ku dulmarayso magaalada Muqdisho inay adag tahay in mindhaaradaha masaajidada aad aragto, taasna ay tahay door dowladda ay lahayd, islamarkaana dowladda ay ahayd inay go'aan ka soo saarto sida loo dhisayo masaajidda. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in shakhsiyaad ay boosas gataan, islamarkaana qaar ay ku helaan hannaan waqaf ah, kadibna La ogaado iyadoo mandhaaradii dadka awoodooda iyadoo la eegayo ay aada u yar tahay. Wuxuuna madaxweynaha tilmaamay dadka Soomaaliyeed in uu ka rajeynayo in ay sii horumariyaan howlaha muhiimka ah ee xagga diinta. Midowda Yurub ayaa Iiraan ku cadaadinaya xogta ku saabsan in ay garab siinayso Ukraine. Midowda Yurub ayaa isku raacay in la cunaqabateeyo saddex shaqsi iyo hal hay'ad oo diyaaradaha droonka Iiraan u qaybinaya Ruushka, kuwaas oo loo adeegsado in lagu duqeeyo Ukraine. Waxaa sidaas sheegay dalka Czech oo hadda haya madaxtinimada ururka. Kadib 3 maalmood oo wadahadal ah, safiirada Midowda Yurub ayaa isku raacay tallaabooyin hay'adaha qaybinaya droonka Iiraan ee lagu garaacayo Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Czech oo la soo dhigay bogga Twitter-ka. Cunaqabateennada ayaa dhaqan geli doona wixii ka dambeeya maanta, islamarkaana waxaa arrintan ay Iiraaniyiintu ku keeni doontaa dhibaato aad u xooggan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.